Guud ee laga lahaa waxaa waaye in la ogaado saameynta dhaqan dhaqaale ee caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddii aan marka sii kala qaaqaado specific objectiveska laga lahaa, kow waxa waaye in la ogaado saameynta uu caabuqa COVID-19 ku yeeshay helitaanka adeegyada asaasiga ah sida tallaalka, daryeelka uureyda, dhalmada iyo sidoo kaleeto kala korinta caruurta. Sidaas si lamid in la ogaado amaba la qiimeeyo saameynta uu caabuqa COVID-19 ku yeeshay waxbarashada, saameynta uu caabuqa COVID-19 ku yeeshay arrimaha dhaqaalaha, saameynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay shaqada, saameynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay maskaxda dadka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya markii oo caabuqa COVID-19 lagu dhawaaqay, airportkii waa la xiray, iskooladii maaragtay waa joogsadeen.
Waxaan dareemayaa xanuunka qoys kasta inuu taabtay, waana in dhinacyo badan laga fiiriyo oo run ahaantii baaritaankeeda la badiyo regional level, manaa gobol ahaan, degmo ahaan iyo dalka oo dhan.
Nambar dada oon anugu aqaano oo dhinta u dhinta hal sabab weligay ma arag xanuunkan ka hor. Hal week, one week, one week waxaan tiriyaa 32 qof oon aqaano oo xanuunkaas u dhintay.
Xogtan maanta halkan lagu soo bandhigayo waa midii dhabta ahayd, waa xaqiiqdii weeye tan. Xaqiiqdii marka dhabta ahayd waa lasoo ogaaday. Hadda marka annaga maadaama ay aan shaqadeenna keliya ay tahay inaan xogta soo saarno, hay-adaha siyaasadda oo ay nagala joogaan hadda halka xafiiska wasaaraha, marka wasaaradda qorsheynta kaleetaa ka mid ah dadka u baahan, wasaaradihii kala duwanaay oo dhan baa u baahan. Hadda marka waxa maanta oo ay tahay waa xaqiiqda dhabta ah oo saameynta uu nagu yeeshay, waana sii wadaynaayo COVID-19 weli ma dhammaan oo waxa weeye waa waxa kale oo nasiib ay noo ah in xogtan maanta ay Soomaali kaliya diyaariyeen.